Axmed ibnu Isxaaqna nin cajabla buu ahaa. Imaamu Dahabi wuxuu ku tilmaamay farisulislaam, waa geesiga muslimka weeyi. Qaar waxay yidhaahdeen lam yura miluhu fi ljaahiliyati wala fi lislaam, jaahili iyo islaamnimada geesi la midii ma soo marin, ma soo marin. Wuxuu tilmaamay seeftiis ayuu intuu sidaa u taagay baa la weydiiyey, imisaad ku dish? Waa geesi la yaqaano weeye. Wuxuu ihi qataltu alfan yaqiinan wa saaqtulu bihi alfan in cishtu. Horta 1000 inaan ku dilay waan hubaa buu yidhi, laakiin haddaan sii noolaado 1000 kalena waa ku dilaya. Waxaydaan ula yaabin, marbaa waxa weeye ay u tageen nin madaxdii Ruum ka mida ayaa la booqday. Dabeedna nin la socday oo safiir ahaa ayaa wuxuu u sheegay nin tilmaaman oo gaalada ka mida oo aan loo babac dhigin ayaa aad loo ammaanay. Dabeedna dhegtuu wax ugu sheegay, ma afyaqaano ninkan madaxda ah, dhegtuu wax ugu sheega, wuxuu yidhi anaa u baxaya ninkan la buunbuuninayo. Ninkii waxa uu yidhi muxuu ku hadlaya? Wuxuu leeyahay ninkan aad ammaanaysaan anaa u baxaya. Uu ku qosla, uu la yaabo, midhaa muuqaalkiisuna ma weynayn. Dabeedna waa la isku sii daayey. Markay isku soo baxeen ayuu iska dhigay sidii nin ka baqaya, waa u daba jeediyey. Xoogaa buu orday, markuu arkay inuu xoog u ordayo ayuu bur yaroo uu sitay buu ula soo jeestay. Dabeedna madax ayuu kaga dhuftay, halkiibuu ku dhintay. Dabeedna hore uu sii socday, ninkii ugu qiimaha badnaa buu ka dilay, waa la dilaya. Dabeedna hore uu sii socday, 50 nin baa laga daba diray, 50 nin oo welibana farisiyiina, yacni fursaana, fardafuula ayaa laga daba diroo layidhi ninkaas nolol iyo geeri midunku keena. Sidii u ordaya buu ka galay meel waddo cidhiidhiya ah. Wuxuu sitaa seef maaha, waa bur weeye, bur ayuu sitaa. Dabeedna ninkii koowaad baa soo maray. Ma awoodaan dhammaantood inay wada maraan, waa inay mid mid u maraan. Mid walba madaxuu kala eegtaa, shiishkana aad buu u yaqaanay, waa dilaa. Markuu 49 isduldhigay buu kii 50aad dhaawacay si aanu u dilin. Dabeedna intuu qabtay buu sanka iyo dhagaha ka gooyey, noquu ku yidhi. 49na waa dilay, 49na waa dilay. Waxyaabahay ka sheegeen waxaa ka mid a inuu waxa weeye nin madaxda ka mid oo teendhadiisa ka soo jeeda oo ay isweer ka hayaan ayuu kursiguu ku fadhiyey buu leeb ku tuuray. Dabeedna waa naxay oo leebkiibuu is yidhi fuji, dabeedna qacantiibuu kaga dhuftay. Markaasuu yaabay, yacni leebka halkaasuu ku dhuftay miiskoo kale. Markuu is yidhi leebka eeg ayuu qacantiina toogtay. Markuu qacantii la soo noqday buu laabta kaga dhuftay. Dabeedna waa jabeen, magaaladiina waa la furtay, magaaladiina waa la furtay. Imaamu Dahabi waa halka uu leeyahay waa farisulislaam wey. Dee Bukhaarina waa ku jiraayo, waa kaas, waa sheikh Bukhaari wey.